Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad naga daawanaysiin waa Dansan TV. Barnaamijka maanta idiin soo gudbin doona waa barnaamij ku saabsan taakulayn. Barnaamijkaas oon ku taakulayn doono oo ahna barnaamij tabarucaad ah. Waxaan ku tabaruci doonaa walaalaheen Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo oo dhibaato aada iyo aad ah ay ka jirto deegaanka degan yihiin, taas oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay waddan la'aan, ceelal la'aan iyo amniga oo maalmahan dambeeto aada u xumaa. Haddaba dadkaas oo ku go'dooman deegaamadaas aanan haysanin taakulayn aada iyo aada u ballaaran. Mararka qaarkood wax waa la gaarsiiyaa waddamada u dariska ah, laakiin mid la taaban kara maahan. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta waxay tahay ceelal la'aan. Ceelashii kuwii gacanta lagu qoday way ka dumeen, biyo la'aanaa ka dhacday, haraadaa ka dhacay, gaajaa ka jirta meesha, xataa geeli xataa meesha ku dhammaaday, dadkiina macaluul ayay usii dabar go'ayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo walaalaheen ah in ay arrimahan nagala qayb qaataan. Ciddii rabta in ay arrintan nagala qayb qaadato waxay kala xiriiri karaan gabar walaasheen ah oo wariyo Soomaaliyeed ah oo deegaankaas degan oo la yidhaahdo Samsam Cabdikariin. Taleefonkeeda meeshaan ku qoran yihiin. Qofkii wax u diraayo dadkaas inuu caawiyo rabo, taleefonkan ha kala xiriiro, hana gaarsiiyo qof walba wuxuu awoodo, si aan ugu dhisno deegaamadaas ceelal. Haddii aan u dhisno hal ceel, marka labaad ceel labaad waa dhisi doonaa, kan saxaad waa dhisi doonaa. Marka si ceel u helaan waa in aan dadkaas walaalaheen ah, waana la weydiinayaa, aan u gurmadnaa, si Ilaahay dartiis aan ku caawinaa. Waxaa kala xiriiri doontiin taleefonkan shaashadda ku qoran. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto ama ka qayb qaato tabarucaadaas aan ku tabarucayno gobolka Gedo. Halkaa naga daawanaysiin waa Dansan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo mar kaleeto iyo kulan kheyr qaba oo xiiso badan.
Hoola oroori waayeen arrada Ilaahay indiidnaba arraday abaar ba'an abaar ba'an niyani hayd.
Marka waa abaarta xaaladda aan ka cabanayno waxaa weye dhibka jira sidaas weye. Tan kale, meeshaan waa biyo la'dahay hadda aan joogno lafteeda oo hadda la soo aadahayaa biyala. Ceel baan u baahannahay, ceel inaan hellaan u baahannahay, ceel la'aan baana haysato. Ceelkaas marka wuu jiraayoo ceel baa meesha ku xabaalan aan tabar u weynay, waa aan sidaan dhaannayna intaan yara qodonnay aan xoogaa ka helnay, kadibna aan tabar u weynay. Ceelkaasaa marka waxaan u rabnaa in nagala caawiyo, naloo dhiso, naloo qodo. Waa qodan weyne, shaqaale noogula raadiyo, dad noogula raadiyo. Qof adduunyo ka soo tegi karo oo wax qabsan kara ma jiro, dadka xoolihii baa gacanta u galay. Marka cabashadanada sidaas weeye, abaartaas iyo waxaasaan ka cabanaynaa iyo oonkaas.